Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay hanashada kursiga golaha deegaanka degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, kadib xaflad ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen hoolka Harwanaag ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay soo buuxdhaafiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la isku raacay in Maxamuud Muuse Xasan BBC yahay shaqsi bulshada wax kusoo kordhinaya, wax badanna hore u soo qabtay. Haddaba qaar ka mid ah bulshadii goobta soo camiray oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay wanaagga iyo waxtarka uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay, iyagoo ka codsaday inay codka la siiyo.
Caawa dhammaanteen waxaan markhaanti ka dhahay isugu nimi soo dhoweynta walaalkeen iyo ku dhawaaqidda barnaamijkiisa musharaxnimo Maxamuud Xasan, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ah nin communityga dhexdiisa magac weyn ugu leh. Hadal badan ma dhahayo, waxaan rabaa oo keliya inaan kusoo koobo. Ninka odaga ahaa hadalkiisi baan dabagelaya oo ahaa waxaan markhaanti ka nahay ninkan inuu yahay nin communityga u shaqeeyey, aagga deganaa, dadka u shaqeynayey. Raja ay muuqata caawa. Rajada ay muuqata waxaa weeye Maxamuud Xasan oo booska Cabdi Warsame lagu bedelay oo jagada helay oo annagoo dhammaanteen aan ugu sacabtuno.
Arkaysaa communitygan meel walba inuu qof joogo ka danqanayo, raba inuu caawiyo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada isu xilqaamay iyagu inay daaqad ka mid a daaqadaha dhibaatadu communityga kaga imaan karta inay awdaan, in la taageero oo la support gareeyo oo la garab istaago oo niyada loo dhiso oo loogu sheekeeyo inay guulaysanayaan.
Aniga taariikhdayda waxaan ahaan jiray mucallin, okay, waxaan dhigi jiray weli luqadda Ingiriisiga. Markaan ardayda wax barayo waxaan dhihi jiray, especially grammarka markaan barayo, waxaan dhihi jiray, "Put the right words to the right place, put the right word to the right place." Geli xarafta saxda ah meesha saxda ah. Marka waxaan u dhahaya taa un soo qaatay waxa waaye, hadda Maxamuud wuxuu ku jiraa meeshii saxda ahayd, because Maxamuud wuxuu kasoo shaqeeyey howlo badan oo volunteer ah, muddo badan oo idin soo caawiyey. Marka wuu idin baahan yahay, marka waa in la caawiyaa.
Caawa walaalkii aan ku faanaynaa, nin saacad kas u hegan, Ilaahay u dhaliyay jiljilaacaas iyo kartidaas volunteernimada uu ku shaqeeyo, ama maxkamad qof ha laga rabo, ama welfare form uu buuxina ha noqoto, ama immigration ha noqoto, noocuusa qof uu kaalmeynayn malaha, qof uu lacag weydiisna malaha. Marka qofka saas u fiican oo ummaddu wanaagsan, anaga waajib waxaa nagu saaran inaan soo saarno qof walba markaan doonaymaan yaa noogu fiican waxaas qaban karo.
Waxaan rabaa inaan raaciyo oo aan runtii aan ku daro Maxamuud aan waqti badan baan isnaqaanaa. Dadkii Minnesota runtii dadka Soomaaliyeed aadka ugu soo dhaweynayey oo aada uga shaqeeyay arrimaha bulshada, ha noqoto guryo gubta, ha noqoto gabdho wax ilmo laga qaato hadda u dambeysay, ha noqoto dadkii turjubaanada ahaayoo ma taqaannaa biilasha laga keenay, ha noqoto dhammaan waxyaabihii bulshadu ay u baahnayd nin kasoo shaqeeyey weeye.
BBC nin Soomaali oo dhan, magaca Soomaali ah, ninka keliya ee u istaagay ee Soomaali ah maanta dhihi karo Minneapolis ha laga doorto, wallaahi bilaahi tala waa BBC.
Waxaan leenahay BBC, annagu haddaan gabdhanahay uma garab taagnin inaan jacayl gaara u qabnay, waxaan u garab taaganay daacadda suu Soomaali ugu yahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Maxamuud Muuse Xasan BBC, wuxuuna goobta ka sheegay inuu wax ka qaban doono haddii la doorto arrimaha bulshada, amniga, cadaaladda iyo weliba guriyeynta.
Caawa waxay sharaf ii tahay inaa isiiseen, ina taageerteen endorsementna go'aanka aan qaatay oo ah inaan u taaganahay xilka golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, degmada lixaad. Runtii waxaan rabaa, maxaan u doonayaa inaan tartamo? Waxaan u doonayaa inaan wax tartamo, inaan qof bilow aadan noloshiisa wax ka bedelo. Tan ugu weyn taas waaye. Runtii aniga Ilaahay waxa uu ii dhaliyey waxa ugu fiican oo lagu faano oo ah dabeecad fiican, naxariis, in runtii aan shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo. Waxaan aan iska dhigi kara maaha, oo wax Ilaahay igu dhaliyey waaye. Marka Ilaahay baa mahadle.
Kursiga uu u tartamayo Maxamuud Muuse Xasan BBC ayaa waxaa hore ugu fadhiyey Cabdi Warsame oo ahaa guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, iyadoo musharaxiin kalena ay u baratamayaan. Balse jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa Maxamuud Muuse Xasan u muujiyey taageero hiil iyo hooba. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.